Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ee saddexaad oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasho sharaf u sameeyey culimmadii Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa culimmada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, ka hortagga afkaarta xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay ku tiirsan tahay talo, hagid iyo baraarujin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo xoojiyo iskaashiga dowladnimada iyo culimada, isagoo sheegay in lagu soo bandhigay markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka lagu kabay tiro culimo ah oo ka mid noqday si ay markaasi u wacyigeliyaan ciidanka xoogga dalka, dhaqankoodana ay u wanaagsanaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey in talooyinkooda iyo go'aanadooda shirka ay door muuqda ay ka qaataan xoojinta nidaamka dowladnimada, ilaalinta qiyamka diinta Islaamka iyo ka hortagga fikirka gurcan ee xagjirnimada. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waddankaasi. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa warbixintan inoo soo diray.
Midda kale, kusoo dhawaaw Kajiado town, marti kuma tihid, anagaa wada dhan, anagaa wada joognaa, business wada kuleeyahay dadka dhan. Marka kusoo dhawaa, safiir.
Nagu qabiil ma naqaan, Ilaah bay naga tahay, dhaqankeenna ma aha. Dadkan meesha jooga qof aanan garanayn waa yar yahay.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya iyo wafdigii la socday ee ku sugnaa magaalada Kajiado ee waddanka Kenya ayaa kulan isxog wareysi waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kajiado oo halkaasi ka sameeyey horumaro ganacsi oo kala duwan. Safiirka ayaa wuxuu booqday xarumo ganacsi oo ay Soomaalidu ku leedahay gobolka, kuwaas oo maciishadahooda loo dhoofiyo waddamada Yuruba iyo weliba Mareykanka. Safiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kajiado uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka gobolka iyo guud ahaan waddanka Kenya. Qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda oo madasha ka hadlay ayaa safiirka uga mahadceliyey soo booqashadiisa, ayagoo sheegay inuu yahay safiirkii ugu horreeyey ee ku soo booqda magaalada Kajiado.
Waan kugu soo dhaweyneynaa, karibu sana walaalkeyga, dadkaan dhan waa walaalkaaga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaa ku faraxsan tahay, inkastoo yacni aan kamilin sidii anaga aan rabno bar, laakiin waa dadaalnay. Insha Allahu taala waxaan ka inaa aad ku qanacdid. Midda kale, waxyaalo badan aan ka hadli lahay jaa horteeda laga hadlay. Marka waxaas waxaan u baahan inaan lagu tixgeliyo amarkeeni codsigii aan idin siinay. Midda kale, kusoo dhawaaw Kajiado town, marti kuma tihid, anagaa wada dhan, anagaa wada joognaa, business wada kuleeyahay dadka dhan. Marka kusoo dhawaa, safiir.
Maanta oo nala fadhiya safiirkeena Soomaaliya waa wax wanaagsan. Horaan maana u arag, maasha Allah, safiirada hore maana ka arag, mayna soo gaarin. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, maasha Allah. Marka labaad, muslimiinta Kajiado wax walba ama waxqabadka ah, hadduu dhib soo gaaro, hadduu dhib dhaca, waa wada istaagnaa, mar walbana waan fiirinaa.
Nagu qabiil ma naqaan, Ilaah bay naga tahay, dhaqankeenna ma aha. Dadkan meesha jooga qof aanan garanayn waa yar yahay. Qof aan Soomaali qofuu ka yahay aqaana ma jiro, inaan bartana ma rabo. Marka anigu meeshaanaan guryo ka dhisay estate ah, masaajid baa bannaan aan hooyaday iyo aabbahay u hibeeyey, waayo labadu waa dhinteen, weligay ma arag. Madaraso Qur'aan baa bannaan. Weli dadka inta u imid ma dhihin war meeshaan aan dhisno, because inaan foundation ka bilaabaan rabaa. Wixii markaa bilowdid baa qofka kale gacanta kula qaban karaa.
Aan ka hadlo dhinaca Soomaalida, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waqtiga aadna siisay, waana ku mahadsan tahay. Community-da runtii kama duwana community-da kale, maaragtay, wax dhib oo lagu haya ma laha. Aad iyo aad baa loo tixgeliyaa magaaladana. Dad badan sida Naasir uu ka mid yahay, meeshaan buu ku dhashay. Yani Naasir waa nin halkan ku dhashay, ma aha nin hadda dadka yimid, dadka gadaalka yimid sida aniga oo kale. Soomaali badan baa halkan ku dhalatay, aabbihii baa laga yaabaa inuu meeshan ku dhashay. Noo soo dhawow, si fiican baa noola maaragtay noola tixgeliyaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Fiican kan muxuu ku fiican yahay? Dad Soomaali oo dad Muslin muxuu u qaadanaa inay walaal yihiin, inay mar soo koriyeen oo muslimiin soo koriyeen. Marka saa daraaddeed Waxaad arki qofdan la dhigo Xamiida. Xamiida waa qof asaga oo doortay inuu dhahay marka anaa la shaqayna. Marka Governor, Your Excellency, Kajiado noo soo dhawow. Kajiado waa magaalada aada u fiican, magaalada oo iska dhib yar, dadkan oo lala noolnana Masaydana dad aada u fiican, dad sharaf eh. Ogo waxaa jirtaa dhib yar sheeganayn oo xagga contract horta ariiriyaa jirta. I think taas naftigeedu waa dhibkii ku jiro badni national government, dhibkii national government ku jiro waay badni. Marka haba aatee adigu waa la siiyaa hogo dadka inag kuwa qaaraa jirta walaalka inag Naasir oo kale oo dad oo lacagtiis ka xirantaa ayagana asagana waa kii ku sheegay waa ninkii aan isku fiicana. Marka asagana haddii ula hadli karto waa ula hadli. Teedi kalena aniga maadaama ofiska ku jiro, maadaama adiga walaalka inagoo ambassador anida maanta noo imaatay.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdille, ayaa u xaqiijiyey jaaliyadda in safaaraddu ay kala shaqaynayso xalinta waxyaalaha ay doonayaan.
Waxaan rabaa dhowr arrin oo yar inaan soo hadal qaado. Mid waxa weeyaan Kajiado waxay ka mid tahay meelaha dad badan Soomaali ku nool yihiin. Dad cusubaa hadda yimaada, dadna waa dad boqolaal sano deganaa. Dhammaantood laakiin waa qowmiyad Soomaali ah, qof Soomaali ah, qofka Soomaaliga wuxuu doona ha noqday, dad baan isku nahay dhaqan ahaan iyo meel kastaan joogno. Marka danahaas mararka qaar markaad safiirka Soomaaliya tahay, qof kastoo Soomaaliyana mas'uul ah ka tahay to some extent, maadaama magacii aan wadano Soomaaliga annaga aan wadano. Marka dadkii in marka Kajiado saa weyn oo magaalo weyn ay tahay, in governorkii markaan is aragnay dhowr mar is aragnay markas yidhaahdo dad badanaa meesha degan, ganacsi badanaa ka socdo, safiir waxaan jeclaan lahaa inaad timaadid, howlo badan oo ganacsina aan ka hadalno, sidii Soomaalida ganacsatadana deegaankan laftigooda investment ugu samayn lahayn u imaan lahaayeen. Marka maantay kulanka wuxuu ahaa in uu warbixin iga siiyo, warbixin dheer aan kala qaadanay, horena waa iisoo siiyey in dadka Soomaaliyeed, idinkana maanta markhaati ka aheedeen, dadka Soomaaliyeed inay karaam ku haystaan, cizi ku haystaan, sharaf ku haystaan gobolkan, waxay u baahan yihiin ka heli karaan inteeda faraha badan leh. Idinkana markhaatiyaa ka aheedeen, asagana kolley waa ii sheegay, waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqdii. Muhiimaddu markii laga hadlayo deegaanka noocan oo kale ah, ganacsiga lagu jiro dalka, dadka aan deegaanada kulle hadda Kenya aan ku tegay intooda faraha badan leh dadka Soomaaliya waa lagu tixgeliyaa. Deegaano waxaa jira iska dhib badan, laakiin had qofka Soomaaliga ah amba qowmiyadda Soomaaliya ka tirsan nooc horeba ahaadee, hadda wuxuu haystaa karaamo ah dad ganacsiga ku fiican, dad ku wanaagsan diinta, dad ku wanaagsan iska warqabka ayaa loo arkaa. Mararka qaarkood waxay abuuri kartaa cuqdooyin dadka qaar ay u arkaan culays u arkaan, laakiin dadka Soomaaliyeed Kenya aan kusoo wareegnay iyo intaan la kulmay inta hadda aan joogay, xuquuqda xaqiiqda xushmay karaama loo hayaa. Annaga markaan safaarad nahayna waxaan ku dadaalnay in xiriirka labada wadan lahaayo. Mararka qaarkoodna waa laysku qasban yahayo, labada wadan derisaan nahay, laakiin dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay inta imaan karaan, ganacsatada Kenyaatigan xagga ay tegi karaan. Annaga marka safaarad ahaan waxaan rabnay dhowr shay waa ku rabnay inaan idinku soo hadal qaadno waxyaabihii qofka Soomaaliga ah ee aan haysan nationality Kenyaati ama wax kale u baahan, basaboor u baahan yahay, inaan ka caawin karno. Warqada aroos dhalashaa ka hadasha, waxaa laga yaabaa qof inuu qof kaloo Soomaaliya kusoo guursado Soomaaliya, qeybo badan oo kamid ah qaar gudaha jira in inta guursadana laga yaabaa. Waxyaabaha documentationka ee quseeya arrimahaas diyaar una inaan ka caawino, asagana u sheegnay. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaan ka caawino wixii documentation ah ee la xiriiro oo cadeymo ah ama wixii kaloo is leedihiin waa la codsan karaa inaan kaalin ka geysano, ayadana diyaar u nahay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Markana warbixin gaar ah. Fanaanka caanka ah ee Xabiib Sharaabi oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu magaca weyn fanaaniinta Banaadiriga ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib, waxaana markaasi uu xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne uu u tagaa mar walba xasuusta xaaladihii dahabiga ahaa ee uu soo maray xilligii bereysamaadka.
Adduunya kaa ordeyso kaa iilanti looma ooyo. Gurigan ku dhashay waaye kan. Iska ogaaw, xafidsanaaw.
Guryaha waa inuu ka duwanaadaa.
Hay xasuuso haddaa xis leedahay. Ha ilaawin. Anigoo gargaare garabkeeda gafinay gashay oy gacal been wadatee gadaalaan ka gartee. Wixiiyaaba barasha u baahan haddana xafidaada. Ani way wada garanayaan, laakiin ani ma garanayo barbalemka taas way. Marka xusuustiyaan dib u soo celinaya hadda anigaa israaraadinayo.
Xusuusta xaalada tegay ayuu la dhex wareegaya xaafadaha degmada Xamarweyne oo uu beri ka ahaa xiddig ka soo dhex baxay.
Ama sheekh.
Wakhtiga ayaana ku sameeyey muddo kadib inuu dib u milicsado maalmihiisii wacnaa iyo waayihiisii dahabiga ahaa ee uu halkan ku qaadan jiray. Waa fanaanka caanka ah Xabiib Sharaabi oo muddo dhowr iyo 30 sana kadib dalka dib ugu soo laabtay. Xabiib Sharaabi magacaaga saxda ah miyaa mise waa Naynaas?
Ninaas waaye Xabiib Sharaabi. Magacayga sax waxaa waaye Xabiib Muraadi Wiliyo. Sharaabi waxaa ila baxay Doctor Rafi nin la yidhahdo, Allah raxmo, dhintay. Oo fanaan ahaa asagana, saaxiib baan ahaan. Sidii magacaas ugu baxeen Xabiib Sharaabi. Ilaa iyo haddana sidii ligu yaqaanaa Xabiib Sharaabi.
Waxa uuna dulgeeyey gurigii uu ku dhashay kuna barbaaray oo ah xasuustiisa ugu weyn ee aan maskaxdiisa ka goyn ilaa iyo hadda.
Xamarweyne xasuusta ay u leedahay malayga hadda bad waxaan xasuusanaa gurigeyna. Kabaanka malayga marka. Gadaalaan deganay anaga. Xasuustaasaaba igula weyn wax waliba ani iyo meelahaan banooniga ku cayaari jiray iyo aan marmara iyo dhalinyaradii aan aqoon iyo markaan arko oo TV ka arko waa soo xiisoonaya marka. Mar lee aad mar aad mar aad aan ka fikiri jiray. Waa soo baxay marka dambe. Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya, xataa meelihiin aniga deganaan jiray aan garan waayo, xataa anaa ku lumlumaya hadda meesha iyo dad aan dadkii ahayn, jawi aan jawigii ahayn aan lasoo kulmay mugtay aan la imid hadda. Dareen xiiso ah ay qabanaya wadanka uu soo xiisaya marka waan tawaay, waan tawaay. Marna buuqiisa iska badnaa wadanka mugtay. Qurbaha waxaa waaye isla hadala ku dilaa horta iyo fikir iyo meel fadhi iyo waxaas. Kana waxaa waaye wadankaadaad joogtaa, meel waliba dhex geli kartaa mugtahay. Wax ma waxyaaba qaarkooda ma samayn kartid qurbaha. Waa lagu xiri karaa, waa lagu sharciyaa jiro. Marka sumid ma aha wadankaaga le wadankaaga ku ah.
Waa hiboole noociisa oo kale uu ku yaryahay fanka Soomaalida, waxaana loo tiriyaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan jiilkiisa.
Jiija jecela la jaawareere anigoo joogo jamalyaasha dhexdooda jiriskay tahayo intii jafisiisay joojisay jiiradiigaduman.
Heesaa, ereye sameeye, mulaxan iyo muusishin ayuu kulansaday, waana sababta ka dhigtay xiddig ka dhex iftiimaya fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka Banaadiriga.
Hashageel hashageel hoodka saray guriyeysataa wixii hoos ku yaala migeeda ma siise. Hashageel waa heestaa, ilaa iyo hadda way jecel yihiin. Nin walba hadda moobilkiisa waa ugu jirtaa heestaas, hadda waraadii waa helaa hashageel.
Isagoo 22 jir ayuu bilaabay fanka, xusuustiisana kama go'in Dhaktar Raafi oo ah qofka uu abaalka uga hayo ku garabsiinta fanka xilliga uu hamuunta u qabay. Waana ninka u bixiyey magaca uu ku caanbaxay ee Xabiib Sharaabi. Wuxuu u ahaa saaxiib iyo rafiiq ilaa iyo maanta uusan iloobin isagoo geeriyooday.
Badi waa samaysan jiray, badina waxa waaye waa la ii samayn jiray Doctor Rafi, Doctor Rafi nin la yidhaahda, asagaa ii dhiibi jiray heesaha.
Inta ugu badan.
Saaxiibkayga oo ah, Allah yaraxma. Waxaan garaaci jiray drumka, drum kadib aan heesaha galay, kadib haddana muusiishinkaan galay, muusig markaasaan galay. Doctor Rafi ayaa igu qasbay heesaha.
Allah iraxma, heesihiisa asaa ii dhiibi jira haasama.
Maraykanka, Holland, Sweden, Canada iyo meelo kale ayuu sannadihii lasoo dhaafay ku noolaa. Fanaanka caanka ah ee Xabiib Sharaabi ayaa ka hadlay ujeedka u yimid dalka iyo waxa u qorshaysan.
Hal albunaan rabaa inaanba ku sameeyo inta oo haddeer aan soo saarayo oo la yidhaahdo "Ii Sheeg Shamay Timid". Waaba kaa shakiye, ii sheeg shamay timid, shable ha isoo dhihine. Shanley haddaada soo xiranin oo shitaaba soo raacin, Shibis iyo shingaani soo marin, ii sheeg shamay timid, waa kaa shakiye. Waa qofay duqeynayno dadka dhacdhac badan maarag, dad kasta isaga degdegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin waxa uu ka soo saaray isticmaalka bullaacadaha biyaha ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan la xiri doono makhaayado iyo sidoo kale hoteelo iyo goobo kale oo ganacsi, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi isticmaalaan si sharci darro ah bullaacadaha magaalada Muqdisho ku yaala.
Ganacsatada si sharci darada ugu soo xirtay bulaacadaha oo aan ahayn sifo sharci ah, sharci darro ugu soo xirtay degmada Hodan, Waa Beri iyo Wadajir, waxaan leenahay insha Allah intii dhegaysatay cabashadiina ka soo jawaabtana waa soo dhoweynaa, intii iska dhega dirtana tallaabo sharci waafaqsanaa ka qaadaynaa. Dhibka aa geysateen maanta waa tana halkaan loo taagan in laamiga mar labaad iyo mar saddex la jeexo. Bismillaah. Agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa halkaan u joognaa cabashadii ka timid shacabka ku dhaqan kuna ganacsado waddada kilomitir 4 ee adda eelaboorka, taasoo daaran cabashadii bulaacadaha sharci darada ahaa ee lagu soo xiray. Halkan waxaa ku dhan guddigii uu guddoomiyaha gobolka u magacaabay inay tallaab sharciga waafaqsan ka qaadaan bulaacadaha sidii sharci darada lagu soo xiray biyomareennada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u diraynaa oon u sheegaynaa wakhtiga guddiga oo u qabtay iyo duqa magaalada inay ku ekeed shalay. Ganacsatada sidii sharci darada ugu soo xirtay bulaacadaha oo aan ahayn sifo sharci ah, sharci darro ugu soo xirtay degmada Hodan, Waa Beri iyo Wadajir, waxaan leenahay insha Allah intii dhegaysatay cabashadiina ka soo jawaabtana waa soo dhoweynaa, intii iska dhega dirtana tallaabo sharci waafaqsanaa ka qaadaynaa. Dhibka aa geysateen maanta waa tana halkaan loo taagan in laamiga mar labaad iyo mar saddex la jeexo sifo sharci daraa waaye. Dowladda hoose waa diidda, mana aqbaleyna bulaaco sharci darre ah. Maalmaha soo socdana waxaan qaadi doonaa tallaabta ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gebagabaysay shirka xalka waara ee barakacyaasha iyo reer miyiga. Xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara ayaa magaalada Muqdisho kusoo gebagabaysay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacyaasha iyo adkeysiga reer miyiga oo socday muddo 2 maalmood ah. Shirweynahan oo ah mid heer qaran ah ayaa waxa uu isku keenay madaxda dowladda federaalka, hay'adaha caalamiga ah, ganacsatada, bulshada rayidka, qurba joogta, bahda waxbarashada, bulshooyinka nugul iyo khubaro madax bannaan, iyada oo diiradda lagu saaray dardargelinta xalalka waara ee barakacyaasha gudaha dalka iyo xoojinta adkeysiga bulshada reer miyiga. Shirkan waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa loona dardargelin lahaa qorshaha qaran ee waddooyinka xalka waara iyo hirgelinta guud, si loo helo hannaan midaysan oo wax looga qabto caqabadaha barakaca kana gudba xalka ku-meel gaarka ah. Shirweynahan waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Xoosh, oo ka hadlay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee shirkan uu u leeyahay dejinta jihada guud ee xalka waara iyo dib u dejinta qoysaska danta yar ee ku barakacay abaaraha, colaadaha iyo saameynta isbeddelka cimilada.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan si rasmi ah u furanno maanta shirweynaha labaad ee looga hadlayo sidii loo heli lahaa aragtiyaha horumarineed si bulshadeenna loogu horumariyo, gaar ahaan barakacayaasha iyo reer miyiga. Waxaan bogaadinayaa dhinacyada kala duwan ee shirkan ka soo wada qayb galay, sida hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adaha caalamiga ah iyo bulshada rayidka.
Shirkan wuxuu ka turjumayaa dadaallada dowladda ee ku aaddan hirgelinta dadaallada xalka waara, xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanada nugul. Muddo dheer ayaa dalka uu wajahayay saddex dhibaato oo si toos ah isugu xiran: horumar la'aanta ba'an ee nolosha miyiga, barakaca joogtada ah ee bulshada, kororka qulqulka dadka u soo guuraya magaalooyinka ee aan qorshaysnayn.
Shirka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale ka qayb galay madax sare oo ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo IGAD iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladaha hoose. Agaasimaha Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara, Marwe Saare Cabdi Maxamed, ayaa ugu horreyn waxa ay ka hadashay muhiimadda shirweynaha, iyadoo tilmaamtay in shirku uu fursad weyn u yahay isu keenidda dhammaan daneeyayaasha si loo qeexo jihada xalka waara loona mideeyo dadaallada socda ee dowladda iyo bahwadaagta kale. Waxay intaasi ku dartay in xarunta ay ka go'an tahay dhisidda nidaam iyo hannaan midaysan oo lagu wajahayo baahiyaha bulshada barakacayaasha, iyada oo mudnaanta la siinayo maaraynta barakaca, dib u dejinta iyo dhisidda adkeysiga mustaqbalka fog. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday beesha caalamka iyo madax kale ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Today does mark an important juncture, as it has been one year since the action plan was rolled out, and we have an opportunity to reflect on what has been achieved, to recognize the leadership that has brought us here, and to chart the path forwards on such a critically important agenda for the country as a whole.
Community-ga loo raadinaya xalka waara waxay saameyn toosa ku leedahay wasaaradda beeraha. Ummadda Soomaaliyeed, saan ognahayba, dagaal sokeeye oo muddo dheer socday ayay ku jireen, iyagoon weli soo kabanina waxaa taas ku dhacday oo ay ugu darsantay climate change-ga oo aysan iyagu aan shuqul ku lahayn, victims bes ay u ahaayeen. Climate change-gii innaga oo trying to cope with the problem of climate change ayaa haddana waxaa hadda soo wajahday fundingkii iyo financegii iyo beesha caalamka oo iyaguna qolo walba ay dhibaatadooda goonida ah ay qabsatay.
Waxay nooga baahan tahay, number one, inaynu resourceskeenna iskugu geyno siday effective u noqon lahaayeen, efficiently loo isticmaali lahaa, ay moogtahay impactfulna ay ugu noqon lahaayeen bulshada nugul oo muxuu ahaay wax looga qaban lahaa. Waa mid muhiima weeye. Resource badan waa la ururiyaa, hanti badan waa la isu geeyaa, laakiin nolosha waxba kama bedelaan. Waxaad arkaysaa taariikhdeenna haddaad eegto inay muxuu ahaaye muxuu dadka baahanee nuguli statistically waa sii kordhayaan, marna ma yaraanin, moogtay, hoos u dhac ma samaynin. Marka taasi waxay u baahan tahay the way aan muxuu ahaayey u moogtahay u approachka aan u isticmaalayno inaan wax ka bedelno, inay result oriented ay noqdaan oo natiijo wax ku oola ay keeni karaan, oon ku xisaabtami karo intee baanu dadka nugul wax u qabannay oo horumar aan gaadhsiinay.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho. Gudaana kheyrtana daawanaysa warkoodan kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.